Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaag. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa kulamadii adiga qaramada oo la wada dheelay oo xalay adiga kulamo qaar cawada la dheeli doono. Waxaa ogaataa ayaan rabaa inaan ku dulmaro. Okay, xalay adaysaan wada ognahay, Belgiumka way ay dheeshay. Adaysaan wada ognahay, 3 gool iyo gool ayaa ku badasay. Waxaad ogaataa laba gool Kevin De Bruyne ayaa dhalin, goolna adiga waxaa dhaliyey adiga wiil kale ayaa dhaliyey. Saddexdaas ayay ku badisay. Waxaad ogaataa De Bruyne, waxaad u malaysaa inaba caadi maaha gool la dhaliyay. Haddaad aragto, waxaan ku leeyahay De Bruyne haba ha ii soo dhawaana, caadi waay, ma fahamtay? Okay, cayaarta kululeed waxay ahayd Itaaliya iyo Faransa. Waxaan ku leeyahay Itaaliya inaba caadi maaha. Waxaad ogaataa labadan qaran marka ay kulmaan adiga celcelis, sida wada ogtahay, 2006-dii oo kale finaalkii adiga taariikhda labadan wadan dhex martay iyo inta kulan dhex martay ayaan horta ku dulmaraya. Okay, waxaad ogaataa labadooda saa wada ognahay kulamadooda inaba caadi maaha. Kulamo waxaa jira hataa oo adiga in badan ay wada kulmeen. Faransa iyo Itaaliya markii lagu dhaho, horta Itaaliya ayaa kulamada ay kulmeen Itaaliya ayaa ku badan, badaska Itaaliya ayaa ku badan xalay. Laakiin waxaan ku leeyahay hal daqiiqa idoola maraya ayay gool dhalisay Faransa. Hal daqiiqa idoola maraya eeba gool ku dhalisay. Maxaa ka dhacay? Sababta u dhalisay maxay tahay? Alle sharciyaa la weydiiyey, sababta aad u dhalisay maxay tahay layiri. Inaa lilah, waxaa iga daran gool oo laga dhaliyay. Tag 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 tag, cirib dhig waa loogu qabtay. Waxaan ku leeyahay goolkaasa goolka inab aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa hal daqiiq markii ay dhaliyeen, 29 daqiiq bis ayay haysteen. Hal daqiiq ayay gool ku dhaliyeen. 29, 30 daqiiq markay een waa laga dhaliyay. 29 daqiiq bisay goolkaas lahayn. 51 daqiiqo waa loo labeeyey, 74 daqiiqo waa loo saddexiyey. Waxaa la yidhi adiga sidiinubu israacaa la yidhi. Waxaad u malaysaa qaadka oo xalay Itaaliya Tonali markuu soo kaca Tonali, waxaan ku leeyahay waa Itaaliya, wadnaha Itaaliya waay. Waxaad ogaataa Tonali ayaa soo kacay xalay, wacdarada uu dhigay inab caadi maaha. Okay, midka labaad waxa waaye wiilka Arsenal, Calafiori maa laha, caadi maaha. Xalay Tareebo soo joog waa arkay, dhexda wuu joogaa, difaaca wuu joogaa, meeloona joogin oo Ilaah abuurta male. Xalay dhan walbo asaa taagnaa, dhan walbo, dhan walbaan ku leeyahay, dhag asaa joog, inta asaa joog, inta asaa joog, the best u ahay. Waxaan ku leeyahay inaba aan caadi maaha. Kulanka kaas ayuu ahaay. Okay, kaas haddaan ka gudubno, kulamada xalay dhaca ayay ka mid ahaayeen. Saa u wada ognahay adiga kulamo kale oo badan way ay dhaceen, sidii adi Turkiya iyo Wales oo kale, 0-0 gal Turkey Rosa ayuu qaatay. Kulmo noocaasna waa iska jireen adiga, kulmo yar, wadamada yar yar ay ahaayeen. Anuu imaado caawada kulamada dhacayo. Caawa kulamada dhacayo ayaa waxay yihiin kulamo inabaan caadihin. Okay, xalay xilli dambe Brazil ayaa soo gelisay. Xilli dambe Brazil ayaa soo gelisay, wada ognahay. Brazilshii xalay xilli dambe soo geliysay way ay badisay 1-0. Halkiibana Rodrigo ayaa u dhaliyay, cunug yaraa Brazilianka dhaliyay oo Real u dhelay ayaa dhaliyay. Halkaas gool oo ay dhalisay adiga 30 daqiiq maray marays oo u dhaliyay cunugaas ayay ku dhammaatay. Halkooda goolay difaacdeen, sidiiyaa lagu kala baxay. Okay, aan imaado maanta kulamada dhacayo. Aan imaado kulamada maanta dhacayo. Waxay tahay in England oo cawada dheelayo oo kale, adiga hal saac oo kale habeenimo dheelayo, dhowr saacadood waa ka dhimay. Jarmal iyo Hungary oo cawada wada dheelayo, Greega iyo Finland oo wada dheeli doona cawada. Adiga kulamada cawada dhacay ayay kamid yihiin. Waxaa kaloo dhacaya adiga Netherland iyo waxaa dhacaya adiga kulamada Netherland cawada way dheeli doontaa. Kulamada dhacaya ayay kamid yihiin. Waxaad ogaataa koobkan marka cayaartan marka ay wada dheelaan adiga group walbo, hadda Jarmal oo kale wuxuu group yahay, saan wada ognahay, adiga Jarmal, Hungary iyo Netherland waaye. Okay, groupkaas hadda 0-0, wax dhibcaa kama aysan bilaaban. Kii xaloo kale Faransa iyo Italia isku group waase ila tahay, iyo Italia iyo Faransa iyo Belgium waay. Bismillah, groupkahina bacaad maa group waxa waaye iyo soo orod baa. Okay, groupyada micnaha oo halista badan waaye. Okay, Ingiriiska oo kale iyagu group yahay, aan fiirino.
Ingiriiska, Finland, Greega iyo adiga Iran miya oo group isku group ay yihiin. Okay, adiga wadamaha Yurubtan yar yar waa adiga Finland, Greega iyo England waay. Groupkan wuu jilcan yahay, iska dhaaf. England oo kale cawda way dheelayaa, Hungary iyo waxa way dheeli doonaan. Oo groupka keliya adag aan is leeyahay ani ahaanteeda groupkan Hungary iyo Jarmalka iyo Netherland ay ku wada jiraan waay. Group ayna bancaadi yihiin waay. Cayaarahaas aad u jeedo waxay tahay Portugal oo kale groupkeeda habeen dambe ay dheeli rabtaa. Portugal saddex dhibcood ay wadataa, saan wada ognahay. Adiga Robert Lewandowski wadankiisana saddex dhibcood ay wataan. Adiga wadamo kale oo adiga yar yaraa jiro adiga. Allahu akbar, Allahu akbar! Groupkan group shidan waay. Groupkan waxaa ku jiro adiga Croatia ku jirto oo Portugal kasoo badasay, idna minus goal ayaa lagu leeyahay. Waxaa ku jiro Robinson ayaa ku jira. Waa group iska shidan waay, kan uu shidan yahay. Okay, groupka Spanishka ayagana habeen dambe ay dhili rabaan. Groupka Spanishka, Spanish hal dhibic ayuu leeyahay. Serbia waxay leedahay hal dhibic. Adig Denmark ayaa leh saddex dhibcood. Switzerland wax dhibca ma laha. Switzerland Denmarkaa ka badan sisay ila tahay fila kulankaad lasoo dhaaf. Okay, kulamada cawada dhacaya waxaa waaye kulamada ugu waaweyn cawada dhacaya waxay tahay Jarmalka iyo Hungary oo 3 saac iyo 45 daqiiq soo gelayo. Ingiriiska iyo waxa oo isna soo geli doona hal saac. Hungary iyo Finland 45 daqiiq ayuu soo geli doonaa. Kulamada cawada dhacayo waaye. Okay, kaas haddii aan kasii socono, cawada wax Latina cawada ma jiro say ila tahay. Latin xalay ay wada dheeleen xalay, saan wada ognahay wadanka oo adiga u dhashtay cunugii Dias oo kale, wadankiisa xalay xili dambe Dias ayaa la baxsaday, ayagoo gool laga dhaliyay 68 daqiiq laga dhaliyay. 82 daqiiqa Luis Diaz ayaa la baxsaday, wadankiisa goolkii ka bareejiyey. Okay, saan wada ognahay oo kale adiga meeshaani waxaa waaye saan wada ognahay Luis Suarez iyo wadankooda xalay waxay ku dhamaatay 0-0 ayay ku dhamaatay, waa lagu kala tegey 0-0. Weertii kule uu u dheelayay adiga Manchester kole ma aqaan tababareed wuxuu ku haysto nin hadda xulkiisa dheeloy tababarahan oo yiraa fitnesskiisa justman. Kole su-aashaas jawaabteeda reer Manchester ayagaa bixi doono. Waxaa ogaataa kulankaasna wuxuu ahay 0-0 ayuu ahay. Latinka xalay loo wada dheeli ayay ahayd kulamada xoogooda. Latin saas ayaa loo wada dheeli habeenkii, habeen dambe maalin habeen ku xiga hataa Latin fiican ma is cayaar fiican oo Latin ma jiraan ilaa iyo adiga aan ka imaano Brazil iyo hal habeen ay wada dheeli doonaan. 11-ka bisha ay wada dheeli doonaan Brazil, adiga Uruguay, waxaasoo dhan, Bolivia, waxaasoo dhan ay wada dheeli doonaan. Laakiin hadda adiga waxaa umaleysaa xalay ay badankooda xalay ay wada dheeleen, saan wada ognahay. Laakiin cayaaraha kulol waxay tahay cayaarahan Yurub ka dhacayo, saan wada ognahay. England oo kale cawada game adag waaye. Jarmal iyo adiga iyo Hungary oo kale waa game kaloo adag. Finland iyo wax naftarkeeda ma kala yareystaan. Finland Ingiriiskii group tahay, saan wada ognahay. Kole ma aqaan meeshan Ingiriiga ku jiro qootqoota Finland ay kusoo bixi karto umale maayo. Okay, haddii ay soo baxayso waxaan dhihi karnaa nasiib wacan ayaan dhihi doonaa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, inta kulamo dhaceen ayay ahaayeen kulamadaas waxaad umale ayaan ku leeyahay. Laakiin gamekii adkaay wuxuu ahay Italy iyo Faransa, game in baan caadi ahayn, game adiga hubkii labada haay labada dhig. Okay, xale haddii Calafiori dhinacan Italy oo ka fiicnay, dhinacan kale yaa difaac u dheelaya is leedahay? Waxaa dheelaysaa wada ognahay wiilkii oo adiga Arsenal oo ay ku tilmaameen ninka ugu fiican waa ay dheheen iyo Ibrahim Konate. Saliba iyo Ibrahim Konate ayaa dhex u taagnaay. Saas ay tahay weerarkii Itaaliya waxay yidhiin waxaas aniga shaq iyo shuqul aan ku leenahay maba jirto. Aniga waa rabnaa, waa rabnaa lewa, anaga dhibcahaas waa rabnaa, waa rabnaa lewa. Go-aankaasi ayay gaareen. Okay, walaalaha qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.